Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid, Rabbi ha u naxariistay, Xildhibaan Yuusuf Dirir. Mar kale warbixintani waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saale Xuseen.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha bulshada dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, ayaa ka tacsiyeeyey Allaha u naxariistay geeridii ku timid Xildhibaan Yuusuf Dirir. Wuxuu sidoo kale Ilaah uga baryay Xildhibaan Cabdalla Boos inuu Ilaah si deg deg ah caafimaad u siiyo. Doctor Maxamed Cali ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay dadkii ka dambeeyay dilkaasi in sharciga la marsiiyo. Wuxuu sidoo kale dowladda ugu baaqay in arrimaha noocaasi ay wax badan ka qabato dowladda federaalka Soomaaliya.
Murugo aan ka murugaysanahay ninkii aan saaxiibka ahayn oo xildhibaanka ahaa, Yuusuf Maxamuud Dirir, oo dhintay oo xabad ay ku fureen ciidamada Soomaaliyeed baarigiisii oo watay, iyo Cabdullaahi Boos oo aan saaxiib aad u ahayn oo isna dhaawaca. Qof kastaba wuu dhimanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kasta oo Ilaahay abuuray way dhimanaysaa. Waxaana filayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ninkaa dhintay Yuusuf Dirir ah uu ka dhigi doono dadka shuhadada, insha Allahu tacaala, ee qadiyada Soomaaliyeed usoo taagnaa muddo dheer. Cabdullaahi Boos isna, xildhibaankaas Cabdalla Boos, Ilaahay ha caafiyo ayaan leeyahay, waana u ducaynaynaa insha Allahu si deg deg ah inuu uga kaco arrintaas. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in dadkii dilay gacan ku dhiiglaha ahaa ay soo qabato oo cadaaladda marsiiso. Dadkii la rabay dalka iyo dadka iyo ummadda iyo diinta inay difaacaan, inay shacbigii dharaar cad ay ku laayaan jidka, taasi wax loo dulqaadan kara ma ahin. Waa tilaabo in laga qaado. Sawdkayda waxaan ku biirinayaa sawdka dadka dalbaday in raggii lasoo qabto lana qisaaso. Guddigaa loo saarayna inay si degdega arrintaas usoo gabagabeeyaan ayaan rajaynaynaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed waa tiirkii maaragtay dalka iyo, maxaan ku yidhahdaa, waa nimankii, maxaan ku yidhahdaa, siyaasadda dalka ay kasoo fulaysay weeyaan. Haddii layska laayo sidii xoolihii ay u dhintaan maalin kasta, wax saxa ma ahin. Dowladda waa inay tallaabo ka qaadaa oo amniga la sugaa weeye. Ragga u xil saaran amniga waa inay si wanaagsan u sugaan weeye. Waxaasoo kale wax loo dulqaadan karaa ma ahin. Marka tacsidaas ayaan u dirayaa dadkii uu ka baxay akhuuna, Allah u naxariistay, Yuusuf Maxamuud Dirir. Kuwa kale oo dhaawacaana sidoo kaleto Ilaahay inuu subxaana wa tacaala si degdega u caafiya ayaan rajaynaya insha Allahu tacala. Ilaahayna uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyadna waa ugu tacsiyeynaa. Reerka keliya ma ahayn, ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Insha Allahu tacaala waxaana u rajaynayaa jannadii Firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Wanaquulu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa qadarnaa qadarkii Ilaahay, waxa weeyaan wax dhaafi kara ma laa yastaakhiruuna canhu saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiin sida uu ku dhintay ayaan aada uga xunnahay. Marka waa inay dowladda ay tallaabo cad ka qaada arrintaas si aynan mar kale usoo noqonin insha Allahu tacaala.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.